Mid haddaad qalbiga gashato inaad berrito inaad soonto waajib ay kugu tahay, niyadii waa dhamaystiran, waswaaska kaloo dhan ka bax, nawaytu sooma qadin iyo fardan adaa'an iyo waxaasoo dhan macnaha waxa wey wax meel haysta ma aha, sharciga kuma sugnaa, waa bidcooyin gadaal lagala yimid. Waxaa kaloo iyadana ka mid ah acmaasha loo baahanya ruuxa muslimka inuu la yimaado soonka inuu macnaha waxa wey suxuurto, waa inuu suxuurto. Suxuurta buu nabigu yihi salawatullahi wasalaamu caleyh, suxuurta baraka ku jirtay. Bal nabigeenu salawatullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi suxuurtanada iyo suxuurta ahlulkitaabka yahuudiya nasaarada, waxaan u jeedaa soonkanaga iyo soonka yahuudiya nasaarada waxaa u dhexeeya suxuurta, hiraabta. Hiraabta hore haddaadan wax cunin soonkaagu wuxuu kaaga ekaanay soonka yahuudiya nasaarada. Kadib marka waa inaad ka duudo ood ka leexiso. Maxaad kaga leexin suxuuro? Haddaad xataa wax kale aad weydo, intaad daqiiqad yar soo toosto afka biyo ku macnaa waxa weyaan waxoogaa biyo cad, cantuug, hal mar biyo liq, wax kale xataa haddaad weydo, si aad sunnada nabiga salawatullahi waslamu caleyh u fuliso. Suxuurtu marka waxay ka mid tahay soomka sunankiisa fiican in lala yimaado ay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah in afurka la dedejiyo, afurka in la dedejiyo oon la daahinin. Soomaalida caadi waxaa waa inay yidhahdaan yacni wax weli xaadi baa muuqata, xaadi intay saa u fiiriyaan oo qoraxda ku fiiriyaan bay odhanaya xaadi baa muuqata. Xaadda muuqata laysuma dirin, laakiin waxaa laysu diray habeenku mar hadduu dhankaa ka sii muuqdo, ka soo muuqdo, ay qoraxdu ka soo baxdo, dhankaa hadduu habeenku idinka soo galo, maalintuna xagga ka daba jeediso, qoraxdana ay inay dhacdo ku hubsataan, afura. Saas wey. Nabigu salawatullahi wasalaamu caleyh ummadda barakadeeda iyo fadligeeda wuxuu ku sheegay in suxuurta iyo hiraabtana la dibdhigo, afurkana la dedejiyo. Innagu waynu khilaafsannahay, afurkana waa la dibdhigi, qoraxdii inay dhacday la hubo ayaa haddana balukaadan hubsanne lasii haynaya. Iska hubso, laakiin markaad hubsato hasii daax. Saasaa hadyiga iyo khayrka iyo wanaagku ku jiraa. Suxuurtana 10 saac iyo 9 saacda la suxuuranayana waxaa ka fiican, 100% waxaa ka fiican inaad aadaanka ku dhaweyso, aadaanka inaad ku dhaweyso oo inta la dibdhigi karo hiraabta in la dibdhigo, saas weyaan. Khaasatan yani baalaankadaata jadwaladantadaata dadka loo soo qorqoro ee loo soo dhadhajiye xilligaasaa ugu dambeeye la yidhahdaay, qaar badanoo ka mid a waa khaldan yihin, wakti badan oo iska ixtiyaada iska qaadanaya. Marka iska hubso waagiisan kugu baryin aadaanka wax yar ka hor, ama aadaankaba haddii xataa lagugu adimo adoo wax cunaya, gacantaada waxaad ku haysa sida xadiidka nabiga saxiixa ku sugan salawatullahi wasalaamu caleyh, gacantaada markaa wixii aad ku haysaay dhamee, saas weyaan. Xataa adigoo macnaha gacanta ku haya haddii lagugu adimo, xadiis saxiixa nabiga ka sugan salawatullahi waslamu caleyh, saas weyaan. Marka intaana la dedejiyo tana la dibdhigo waa laga maarmaan wey. Soonkii markuu kuu guntamo oo sidaasi uu u dhaco, waxyaalo badan baa soonka buriya, soonka wax badan baa jebiya. Waxyaalaha soonka jebiya haddaan soo ururino waxaa ka mid a yacni galmada. Galmada ragga iyo haweenka dhex martahay soonka way jebisaa, ayadaana ugu weyn wax soon jebiya. Soon wax lagu jebiyo dembiga ka dhashaay waxa ugu weyn yani waxa weye galmadaa ugu weyn. Ruuxii marka soomanaa soonkiisu ama waajib ha noqdo ama sunno ha noqdo, oo macnaha waxa weye sameeye arrinkaa isaga ah, sameeye arrinkaa isaga ah, soonkii waa ka jabaya. Kow, ha ka jabee hadduu soonkaasi Ramadaan ahaa, soon waajib ku ah uu ahaa, waxaa laga doonayaa arrimo dhowra inuu la yimaado. Kow, horta inuu toobad keeno, dembi weyn buu galee, inuu toobad keeno kow. Ta labaad weeyaane waa inuu maalinkii isaga ahaa ee uu fasaadiyey waa inuu dib ka qalleeyo, waa laba. Ta saddexaadna waxa weeyaan kafaaro adag baa dusha ka saaray, waa inuu kafaaro gud la yimaado. Maxaa kafaaro gud u noqon karaya? Saddex mid ka mida waa inuu la yimaado. Ta koowaad waxa wey waa inuu qoor xoreeyo, addoon intuu soo iibiyo waa inuu xoreeyo, xoolihiisa ku bixiyo. Addoon lama hayo hadda, ama xoolaba ma haysto, ama addoon baaban adduunka ka jirin. Haddii addoontii ay suurtageli weydo addoontii mu'minadda ahayd inuu xoreeyo, waxaa laga doonayaa inuu 60 miskiin quudiyo, 60 miskiin inuu quudiyo ayaa laga doonaya. Maya, ta labaad waxay tahay yacni haddii ay addoontii u suurtageli weydo, waxaa laga doonayaa inuu soomo 2 biloodoo isku xiga, 2 biloodoo isku xig abuu soomi. Maalin kamida hadduu afuro labada biloodoo isku xiga oo maalin afuro udhaxaysiiyo, wax alle wixii ka horreeyey uu soomay oo dhan waxa hal bacaad lagula soomay, si cusub buu u bilaabay. Allaahuma inuu sharci cudurdaar sharciga inuu u afuro, oo masalan waxa weeyaan maalin ciidaa soo gashay, maalmaha ayaamu tashriiq la yidhahdaa soo galay.
Yacni waxa weye gabadhii dhiiggii baa ku dhacay, sidaasoo kaleeto inay u dhacdo oo uu afuro mooyaane, hadduu iska afuro asagoo labadii bilood dhexda kaga jira, waa inuu laba biloodoo cusub bilaabo. Wixii hore dhan waxba kama jiro, saas wey. 2 biloodoo isku xigtuu soomi. Labadaa bilood hadduu awoodi kari waayo oo uu kari waayo, waxaa iyadana laga doonayaa inuu quudiyo 60 miskiin. Miskiin walbana wuxuu siinayaa qadarkii aan markii soo sheegnay oo ah nus kiilo iyo 10 giraam ayuu miskiin walba siinaya. Ama 60-ka miskiinba intuu guriga raashiin ugu qabto oo u yeedho ayuu hal mar dherjinaya, cunto siinaya, markaa kadibna waa kala dareerinaya. Kafaarada kafaara gudkaasi waa looga baahanya, tawbadna waa looga baahanya. Almuhim waxa weeyaan ruuxii yacni galmo sameeyo oo xaaskiisa ku dhaca maalin Ramadaan isagoo sooman, yacni intaasaa laga doonayaa, soonkiisina waa ka jabay. Haweeneyda haddii iyada uu ninkeedu qasbo oo uu ka tambadiyo, ka qasbo, ayada waxa weeyaan sida inoo imaan doonta, culamada qaarkood waxay leeyihiin soonkii kama jabin, qolina waxay leeyihiin soonkii waa ka jabay, laakiin hal maalin oo qadaan baa iyada laga rabaa. Waxaa laysla ogol yahay inaysan kafaara ku waajibin, saasaa loo badan yahay. Kafaarada isaga ku waajibtay kuma waajibayso, leanna waxa weye waa la qasbaday, iyada waa la qasbaday oo waa laga tambatay. Ninkan kadaata macnaha waxa weeyaan soonkiisa jabiyey e labadii soonba isku daray e yani waxa weeye wax boobay, ninkan kadaata wey ninka macnaha waxa weeyaan kafaarada laga doonaya. Waxaan isaga soonka yani iyadana laisku khilaafsan yahay, soonka ma jabiya mise ma jabiyo, laisku khilaafsan yahay, culimadu isku diidan yihiin. Yani hadduu ruux biyo iska keeno, hadduu biyo iska keeno oo ama haween ha noqdo ama rag ha noqdo, yani dhunkashada oo kaleeto masalan, taabashada oo kaleeto masalan, gacanta biyo laiskaga keeno masalan, yani ruux hadduu biyo iska keeno isagoon galmo samaynin, soonkii ma ka buraya mise kama buraya? Bacdu ahlilcilmi waxay leeyihin waa ka buraya, waa ka buraya, maadaama isaga doorashadiisa iyo wuxuu isagu la yimid iskaga keenay galmadii oo kale la macno tahayo soonkii waa ka jabayaa bay leeyihin. Laakiin waxaa ila xoog badan, wallahu aclam bisawaab, waxaa ila xoog badan qowlka odhanaya ruuxii biyo ka yimaadaan laakiin galmo aan samaynin inuusan soon ka jabin, qowlkaasaa ila xoog badan. Maxaa yeelay waxaa laysla ogol yahay oo sharcigu baneeyey in yacni haweeneyda iyo ninkeedu in ay macnaha waxa weeye ay u bannaan tahay wax alla waxaan galmo ahayn markay sooman yihiin, yani dhunkasho ha noqoto, taataabasho kale ha noqoto, hawl kale ha noqoto, waa u bannaan tahay. Mar hadday taasi bannaan tahay, wixii ka dhalan lahaa ee biyo iyo imaanshaheedana ayadana waxa weeyaan lama sheegin inay soonka jebinayso. Haddaan la sheeginna waxa weeyaan daliil bay u baahantay. Daliil marka cad oo ku cad inay jebinayso soonka uu jebinayo biyaha galmala-aanta yimaadaayo, daliil qumani lama hayo. Sidaa daraaddeed ayaa waxaa leeyahay qowlkaas aad moodaa inuu xoog badan yahay, waxaana dooranaya culimo fara badan oo culimada islaamka ka mid a, sheikhulislaam macnaha waxa weye waxaa ka mid ibn Xazmi iyo Sheekh Naasir iddiin Alalbani iyo rag badan oo noocaas oo kaleeta ayaa dooranaya oo culimada islaamka ka mid a. Waana qowl aad u xoog badan wey, aahaar aad u fara badan oo salafkii ay ka soo guurinayaanna way jirtaa oo Albani uu soo guurinayo oo kutusaysa inaysan weysada inaysan jebinayn soonka jebinayn macna. Ayib, waxaa bannaan saan sheegnayba labada ruux ee isqabaayay in ay macnaha waxa weye wixii galmo ka sokeeyey inay sameeyaan waa u bannaantay, laakiin sharti waxaana kutusaya xadiisa Caaisha radi allahu canha ay leedahay nebiga ayaa idhunkan jiray salawatullahi wasalaamu calayhi isaga oo sooman, laakiin bay leedahay Caaisha nebigu wuxuu ahaa salawatullahi wasalaamu calayhi nin iska adag, naftiisa ka adag, ruuxii marka isu cabsanayo oo aan iscelin karin oo laga yaabo inuu simbirraxdo oo uu macnaha tii weyna ku dhacay, xaaraan bay noqonaysaa. Marka ta hore xaaraan ka noqonaysa, taataabashada hore xataa xaaraan bay noqonaysa. Limaada? Lianna waxa weeye min baabi sadi daraa'ic, ninkii macnaha seeraha ku hareeraheeda ku wareegeystaay wuu ku dhici marka dambe. Ninka marka ciddaan ishayn karin waa midkii Caaisha tilmaamayse, asaga waxa weye marka horeba isla dhawaana ruuxa, laakiin isku kalsoona ishayn karaya iscelin karaya, ruuxa noocaas oo kaleeta ah yani labada isqabtaay wixii aan galmo ahayn inay sameeyaan dhib ma laha. Sidaas axaadiista nabiga ayaa ku sugan salawatullahi wasalaamu caleyh. Waxaa kaleeto iyadana soonka jabiya oo waxyaalaha soonka jabiya ka mid ah cabitaanka iyo cunitaanka, ama afka ha laga qaato ama sanka ha laga qaato. Maxaa yeele Ilahi subxana wa tacala wuxuu leey wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajri. Cabba oo cuna ilaa waa berigu idin caddaado, waa berku caddaado, si fiican u caddaado ood aragtaan, yani waxa weye cabba oo cuna buu yo Alla subxana wa tacala uu leey. Sanka haddii laga qaatana waa la mid, oo sanka wixii kaa galo oo gudaha galaay isagana soonka waa jabinaya.
Nabiga salawatullahi wasalaamu caleyhi waa ka odhanaya xadiidka Laqiiq ibnu Sabra wuxuu leeyahay: wabaaliq fi listinshaaqi ila an takuuna saa'iman. Sandaarsiga biyaha markaad weysanayso aad sandaarsanayso ku xeel dheerow oo sanka biyaha gudaha u geli inaad sooman tahayba mooye. Oo haddaad sooman tahay macnaha sandaarka iska ilaali, sandaarso, laakiin biyaha ha ku fogeyn, ha ku fogeyn. Haddaad biyaha ku fogeysay ku galaan, waxa weeyaan soonka inuu jabo ayaa imaanaysa markaas. Marka ama san ka qaado ama af ka qaado, cunitaan wixii ah oo caloosha gaadhaay iyadana soonka wuu jebin. Waxaa la mida cunitaanka iyo cabitaanka oo iyagana soonka jebinaya laba shay. Ka koobaadi waxa weeyaan waa irbadda laysa siiyo ee jidhka dheefinaysa. Irbad waxaa jirta cuntada iyo cabitaankaba lagaga maarmi karo oo ruuxa inta lagu duro uusan uma baahanayn cunno iyo cabitaantoona, sida faleebadoo kaleeto. Faleebadoo kaleeto waa nafaqo wey. Nafaqada irbadda noocaasoo kale cunitaanka iyo cabitaanka lagaga maarmi karayo, ayaduna waxay la macno tahay cabitaankii iyo cunitaankii, wayna jebinaysaa soonka. Haddii laakiin irbaddu aysan jidhka dheef siinayn, daawo uun ay iska tahay, wax dheef oo jidhka ay siinayso oo cabitaan iyo cunitaan lagaga maarmi karaa ayna jirin, irbadda noocaasoo kalea ma jebinayso soonka. Irbadda caadi daawada loo qaatoo kaleeto, xataa hadduu ruuxa marka irbadda lagu dhufto dhadhankeeda uu cunaha ka dhadhamiyo, cunaha hataa dhadhankeeda hadduu soo gaadho, ma jebinayso soonka, haddayna marba cunno iyo cabitaan lagaga maarmi karaynin. Kaasi waa ka koowaad oo ka mida labada shay ee cunitaanka iyo cabitaanka lamida. Ka labaadna waxa weeye ruuxa haddii dhiig lagu duro, dhiig baa lasoo qaaday masalan, dhiiggii dhiig bax baa ku dhacay ruuxi, waa dhiig baxay asagoo sooman, dhiig baa lasoo qaaday, markaasaa dhiiggii lagu duray, dhiig baa lagu shubay, ruuxa noocaasoo kalena soonku waa ka jabaya. Maxaa yeelay cuntada iyo cabitaanku sidiisaba waxa ay keenaan ee jidhku ku noolaadaay waa dhiig, dhiig bay isu bedelaan. Dhiiggii oo dhiig ahaanaba haddii jidhka la geliyaay, cuntadii iyo cabitaankiiba isagaaba ka xeel dheer, isagaaba kasii xeel dheer. Sidaa daraadeed haddii ruuxa dhiig lagu duro oo dhiig macnaha lagu shubo, ayadana soonka waa jebinaysa oo cunitaankii iyo cabitaankii lamid. Waxaa kaloo iyadana soonka jebiya ruuxu hadduu iska matajiyo, hadduu intuu afka gacanta geliyo iska matajiyo. Iska matajintaasi markaa waa haddii uu isagu u qasto iska matajinta way. Hadduu soo dhaafo mantagu oo ka tambato kuma jirto, soonku ma jabayo. Laakiin soonku wuxuu jabayaa haddii ruuxu uu isagu iska matajiyo. Seeba isaga matajin? Masalan waxa weeyaan calooshuu jijibiyey, calooshiisuu jijibiyey oo riixriixay, gacantuu masalan afka geliyey, wax macnaha uu isku yaqaano hadduu ursado inuu mantagayo uu kas u ursaday isagoo doonaya inuu mantago, wax hadduu indhihiisu ay qabtaan uu ka yalaalugoonahayo ku mantagayuu fiiriyey isagoo doonaya inuu mantago, hadduu uu kas isaga mantajiyo soonku waa ka jabay. Haddiise laakiin mantaku soo dhaafo ka tambato, soonku ka jabi maayo. Xataa hadday calooshu ruux intay wareegto uu mantagi soo qabto, mantagaa inaad isku celiso shardi maaha, ha iska celin hana iska keeni. Hadduu isagu iska yimaadaay soon kaa jabi maayo. Haddaad laakiin adigu sabab u noqoto, markaa way markuu kaa jabay. Nabigeena salawatullahi wasalaamu caleyhi wuxuu leeyahay: man daracahu alqay'u falaysa calayhi qada, waman istaqa'a camdan falyaqdi. Ninkii uu mantagu soo dhaafahay qada laguma laho, soonkii kama jabay. Ruuxii laakiin yacni iska mantajiyahay ha qalleeyo buu nabigu salawatullahi waslamu caleyh, soonkii waa ka jabay. Sidaas wey macna. Waxaa kaloo iyadana soonka jabiya dhiigga aan hadda soo sheegnay ee caadada ah ee haweenka isagana ka yimaada iyo dhiigga dhalmada, labaduba soonka waa jabiyaan. Waa xaggan kusoo marnay, haddii gabadhu iyadoo sooman uu ku yimaadahay soonku waa ka jabaya. Xataa ilbiriqsi ka hor afurka ka hor ilbiriqsi haddii dhiiggaasi ka yimaadahay soonkeedi waa jabay, soon ma sii wadi karayso maalintaasi, maalin u tirsan ma ah inay dib ka qadlayso wey. Waxaan soonka jabinaynin sida raajixa iyadana xooga badan ruux hadduu istoobo, toobinka hadduu ruuxu istoobo ama dhiig iska qaado, ruux dhiig u shubo, ama ma ahe ilig iska bixiyo, ilig intuu iska bixiyo dhiig ka yimaado, xubin ka mida dhiig ka yimaado, haddii ruuxa dhiig laga qaado ama uu istoobo, sida xooga badane raajixa iyadana waxa weeye inuusan soon ka jabin. Laakiin culimada qaar baa qaba xadiidka loo deliishado arrintaa iyada culimada qaarkood u deliishadaan ee ah afdara alxaajimu waalmaxjuum, kii la toobay iyo kii wax toobay waa afuren. Xadiidkaas waa xadiis saxiixa, waa mansuukh waay, waa la nasakhay oo xadiis baa ka dambeeyey uu nebigu leeyahay salawatullahi waslamu caleyh ku ruksaynayo oo ku ogolaanayo in ruuxa haddii dhiig uu iska qaado ama istoobo inuusan soonku ka jabaynin uu ku sheegay. Xadiidkana waxaa soo saaray Daara Qutni Iyo Bayhaqi, Xaafid ibn Xajar iyo Sheekh Naasir Iddiin Albani kulligood waa tasxiixinayaan xadiid. Xadiidkaasaa marka nasakhay. Sidaa daraaddeed dhiigga layska qaado iyo toobintoona waysada, maxaan u jeedaa, soonka ma jabinayo cala araajix, sida xooga badan aqwaasha ahlilcilmiga marka la fiiriyo. Waxaa la mid ah taasoo kaleeto, yacni wax alla wixii dhiig iska keen oo dhan macna ayadana soonka ma jabinayo. Waxaan soonka jabinin sidoo kale candhuufta la liqayo. Dad fara badan oo macnaha waxa weeye Soomaalida waxaad arkaysaa, yani waxa weye candhuuftu ay tufayaan. Candhuuftu ma jabi soonka. Waxaan soonka jabinin indhakuusha. Dadka qaar baa macnaha waxa weye moodaa, ma jabiyo. Xataa daawada ruux uu qaadanayo haddaysan cunitaan ama cabitaan noqonin ma jabinayso, maxaa yeele daliil looma hayo. Waxaa u bannaan ruuxii isagoo sooman inuu cunto dhadhamiyo, khaasatan haweenkao kaleeto. Guryaha markaad joogtaan oo jikooyin ku jirtaan oo raashin karinaysaan, raashinka waa dhadhamin kartaan, intaad dhadhamisaad tufaysaan, waa bannaanta, laakiin uusan kugu cararin, inuu gudaha galo unbaa la diidaya macna. Way bannaantahay midda iyada. Waxaa kaloo bannaan ruuxu inuu waxyaale uu udgoon ursado sanka saara, waa u bannaanta, ayadana soonka ma jebinayso. Waxaa bannaan ruuxu inuu cadaydo niska hore iyo niska dambe, maalintoo dhan wuu cadayn karaa, wax karaaha kuma jirto. Niska dambaa yaa cadaygu karaaha yahay, daliilkeedu waa daciif waay. Waxaa xoog badan inuusan wax karaaha ku jirin. Waxaa kaleeto u bannaan ruuxa sooman soonka yacni kulaylkiisa iyo oonkiisa wax ka fududeeya inuu sameeyo. Oo muxuu samayn karaa? Masalan biyo inuu dusha iskaga shubo, inuu qabaysto masalan, yacni inuu qabqabow isa saaro oo iska qaboojiyo oonkiiyo wixii saarnaa, isagoona cabaynin oo macnaha wax way cunayn, iyadana waa u bannaanta. Maxaa yeelay nebiga waxaa laga sheegay salawatullahi wasalaamu caleyh, Imaamu Maalik iyo Abu Daawuud baa waxay warinayaan, saxaabada qaarkood waxay ka warinayaan inuu nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh uu biyo madaxa iskaga shubayay isagoo sooman oon iyo kulayl daraadii. Waa bannaanta marka mara qoyan intaad qaadato inaad isa saarto oo kaleeto, way iska bannaanta. Cabdullahi bn Cumar iyo Anas bin Maalik oo kaleetaa samayn jiray baa la yidhahdaa, oo iyaguna sidaa yeeli jiray. Marka intaasaa soonka buriya. Soonka waxaa buriya marka lasoo ururiyo galmada, cabitaanka iyo cunitaanka iyo intii la macnahaayadee lamidkaayadee sheegnay, iyo sidoo kaleeto iska matajinta iyo dhiigga caadada ah ama dhiigga dhalmada, intaasoo soonka jebisa. Wixii kaleeta ee la yidhaahdo soonka waa jebiyaa taqriiban waa qowl laga xoog badan yahay wey. Intaas unbaa daliil xoog badan haysata inay soonka jebinayaan. Intaa lafteeda markay soonka jebinayaan shardi bay leedahay, saddex shardi baa lagu xidhaa. Shardiga koowaad waxa weeyaan ruuxaas cabaya ama cunahaya ama iska matajinaya ee soonku uu ka jabayahay waa inuu shaygan aqoon u lahaa, inuu soonku ka jebinayana waa inuu yaqaano, cilmi u lahaa. Asagoo jaahiloon aqoonin oo moodahayaba in uusan shaygani soonka ka jebinin oo hadduu ismatajiyo uusan soonku ka jabin, hadduu ismatajiyo soonku ka jabi maayo. Isagoo jaahil ah oon garanaynin, laba siyoodba jahligu waa ku yimaadaa. Mid weeyaane xukunkii sharcigaba ma yaqaano oo wuxuusan garanayninba mantagu inuu jebiyo soonka jebiyo, ama meehe isagoo ismoodsiinaya in uusan waagii baryin yuu raashinkii cunay, inuuna waagii weli baryin buu moodaya, guriguu ku jiraa, raashinkii iska cunay, amin dambuu arkay waagii oo cad. Ama meehe wuxuu ismoodsiiyey inay qoraxdii dhacday, markaasuu raashinkii cunay. Waa jaahil. Midka horena xukunka sharcigaa buu jaahil ka yahay, labadan dambena waxay jaahil ka yihiin waktigii bay jaahil ka noqdeen. Intaasoo dhan soonku ka jabi maayo, intaasoo dhan soonku ka jabi maayo. Adilo fara badan bay leedahay. Qur'aanka ka mid a, rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na. Waxaa ka mid ah xadiiska nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh, xadiidka Cadiy bni Xaatim, ninkii saxaabiga ahaa, markay aayadda soo degtay xataa yatabayana lakum alkhayt alabyadu min alkhayt alaswad, aayaddaas markay soo degtay, cuna oo cabba ilaa habeenkiiyo maalintu idin kala caddaanayaan oo labada liilan ay kala baxayaan, ayaa wuxuu yidhi aayaddaas markay soo degta waxaan soo qaatay buuri laba xadhig, laba liilan baan soo qaatay, markaasaan barkinta hoosteeda gashaday buuri. Cabaar markaan hurdaba intaan soo qaado oo banaanka usoo baxaan labadii liilan saa isugu fiirin buuri, midna waa madow yahay, midna waa cad yahay. Markay ii kala caddaadaan oo kala garto inuu kana midabkiisu cad yahay, kana midabkiisu madow yahay, unbaan rabaa buuri inaan cuntada iska joojiyo. Si u waday u waday u waday laba liilan oo dhuudhuuban goormay kala caddaan? Waa goor macnaa waagii uu beriyey oo qoraxdii ay soo dhowdaay wey. Sidaasuu sameeyey. Waagii markuu baryey buu nabiga u yimid salawatullahi waslamu caleyh. Markuu nabiga u yimid buu nabigu wuxuu ku yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh, barkintaadu waa ballaadhantahay buu ku yidhi, barkintaadu way ballaadhantahay. Macnaha wuxuu ka wadaa barkintaada waa barkii, ilaa waxaa laga waday labada liilan Habeenka liilankiisii iyo maalinta liilankeedii, labadii liilan barkintaada ay hoos galeenee wada qaaday, aleelaha waa barkin ballaaran buu nabigu ku yidhi salawatullahi waslamu aleyh. Macnaa waa la kaftamay. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi waxaa laga wadaa habeenka mugdigiisa iyo maalinta caddaanteedaa laga wadaa labada liilane, laba xadhigoo yar yaroo barkinta hoosteeda gelaya lagama wado. Maxalushaahidku waxa weeye ninkaas saxaabiga ah subaxnimadii buu raashinka cunayay. Markuu nebiga u yimid, nebigu muusan ku odhan salawatullahi wasalaamu calayhi soo celi maalintaa iyadaa eed raashinka cuntay, maxaa yeelay jaahil baayo xukumkuusan garanayn, xukumkiibuu garan waayey, soonka lama soo celinayo. Marka waxaa ka mid ah xadiidka ay warinayso Asma bint Abibakar, waxay leedahay waktigii nabiga salawatullahi wasalaamu calayh ayaa maalin maalmaha ka mida waxaan moodnay inay qoraxdii dhacday. Markaasa waxaan bilaabnay inaan raashinka cunno. Markaan raashinka cunnay kadib baa waxaan aragnay qoraxdii bannaanka taalla. Mayna sheegin marka inuu nebigu amray inay maalintaas soo celiyaan, bal Curwa wuxuu leeyahay lama amrin inay maalintaas soo celiyaan. Marka ruux hadduu jaahil yahay, xukunka sharciga garanaynin, waktiga uu ismoodsiiyo, sidaa uu raashinka ku cunayo soonku ka jabi maayo. Ayib, ta labaad waxa weye shardiga labaad inuu ruux xusuusan yahay markuu ismantajinayo ama raashinka cunayo ama haweenta uu galmoonayo ee soonku kaga jaba yahay, waa markuu isxusuusan yahay. Hadduu ishalmaamo oo isagoo moodaya inuusan soomanaynba uu raashin cuno, inuu afuran yahay isagoo ismoodaya hadduu haweentiisa u galmoodo, hadduu iska matajiyo, wax soon oo ka burayo ma jiro, kama uu burayo. Waxaa kutusaya xadiidka nabigeena salawatullahi wasalaamu caleyh uu leeyahay man akala man nasiya wa huwa saa'im faakala wa shariba falyutima sawmahu fainama acamahu allahu wasaqaa. Ninkii ismoodsiiya isagoo sooman oo ishalmaama oo cuna oo cabaa, soonkiisa maalinta ha dhammaystirmo, ha dhammaystirto. Ilaahay baa cunto siiyey, quudiyey oo cabiyey, yani waxa weeyaan cabitaan siiyey, Ilaahay baa waraabiyey oo cunto siiyey, soonkiisa ha iska dhamaystirto buu nabigu salawatullahi waslamu caleyh. Laakiin markuu ku baraarugo oo isxusuusto waa inuu daayo. Ruuxii arka ruux sooman oo ishalmaansan oo raashin cunaya ama cabayana waa inuu baraarujiyo oo yidhahdo war jooji, war Soomaaliya Soomaliya, waa inuu xusuusiyo. Soomaalida waxay yidhahdaan waa loo aamusaa, waa loo aamusaa bay hadhergo, Ilahay baa cunto siiyey, hadherga maaha. Watacaawanu cala albiri waltaqwa wey, isu kaashada wanaagga iyo biriga isu kaashada. Walaalkaa oo macnaha waxa weye soonkiisii khatar u jira markaa arag waa inaad uga digto, war jooji, waa inaad tidhaa xusuusiso wey macnaha. Sidaas weeyaan. Shardiga saddexaadi waxa weeyaan ee ruuxa waxyaalaha hadduu la yimaado soonku kaga jabayahay waa inuu mukhtaar yahay, waa in macnaha waxa weeyaan isaga ikhtiyaarkiisa waxan ku sameeyo. Haddiise lagu qasbo soonku ka jabi maayo. Mantagii baa lagu qasbay, cunitaankii baa lagu qasbay, cabitaankii baa lagugu qasbay, galmadii baa lagugu qasbay. Haddayba qasab ku timaado adiga khiyaarkaada aadan kula imaanin, haddaad la timaado xataa waxa way soonku kaa jabi maayo.